Waa mid ka mid a meheradaha waaweyn ee bagaashka lagu iibiyo ee ku taalay suuqa magaalada Berbera oo gubatay kadib markii uu dabqabsaday habeenkii xalay ahaa, sida ay noo sheegeen mulkiilaha meheradaasi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Saaxil, Leyle Maxamed Xirsi Leyle Garaysane, oo meheradaasi lahayd ayaa waxay sheegtay in loo tuhunsan yahay in dabka gubay meheradaasi uu ka dhashay leyrka ku jira meheradeedaasi. Waxay sheegtay in meheradaasi ay xidheen habeennimadii iyadoo oo aan wax dhibaataa qabin, balse lagu soo toosay iyadoo gubatay, islamarkaasina ay ku gubteen wixii hanti hoos taalay. Qaar ka mid a dadka usoo gurmaday meheradan gubtay oo saaka la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxay sheegeen in ay muhiim tahay in la gacan qabto ganacsatada marka ay dhibaato soo gaadho.
Waad arkaysaan, waa masiibo ayaa ka dhacday habeen hore. Abbaara 12-nadii ayuu dabqabsaday moolkan oo la yidhahdo Berbera City Center. Waad arkaysaan oo khasaare hantiyeed oo fara badan oo maal leh ayaa gaadhay. Wax allaaliyo wixii alaab taalayna way ku shufbeeshay. Wax allaaliya wax ka baxay ma jiro. Meheradiina dhammaan way wada baaba'day. Khasaaraha hantiyeed ee gaadhay Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in qofkii cawilnaqu Ilaahay ka siiyo mulkiilihii meesha Leyla. Dadweynuhuna waa wada arkayaan alaabtaa, wax allaaliya wax ka baxay ma jirto. Ilaahay waxaa wixii wax san ha ugu bedela baanu leenahay.
Waa aragtaa masiibada dhacday moolkii magaalada ugu weynaa ee ugu quruxda badnaa ee nuslahayn ku soo hirta ee annagana na hindisaa geliyey. Dee qadar baa ku yimi, qadarkaa ku yimi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa horta Ilaahay inuu Cawil khayr qaba ka siiyo, insha Alla bidmillaahi kariim. Ilaahay unbaa ka cawili kara, inuu Ilaahay ka cawilo. Mar labaad waxaan ogeysiinayaa dowladda dhexe inay wax kala qabato oo khasaarahaa yimi ee halkaa maxay ahayde Ilaahay keenay ee dhacay, wixii awoodooda ah inay wax ka qabtaan, waayo shicibka iyagaa dowladda dhexe ka mas-uula. Maayirka magaalada waxaan u sheegayaa, guddoomiye Cabdishakuur Cidin oo si wacan u shaqeeya oo ummadda wax la qabta oo aada u ammaanan, inuu halkaa wax ka qabto. Barisaabka magaalada waxaan u sheegayaa inuu isaga laftigiisu halkaa wixii ka dhacay iyo qadarkii ka dhacay wixii awoodooda ah, waayo shicibka iyaga ayaa Ilaahay ka sokow dee xilkoodii iyo mas-uuliyaddoodii gacanta ku haya.
Waxa weeyaan magaaladani way gubatay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo dowladda hooseba inay u soo gurmadaan, inay wax ka qabtaan. Dadkan waa dadkii cashuurta laga qaadayay, waa cashuur bixiyayaashii. Waxa weeyaan inaan waa hanti inaan aad iyo aad khasaare dowladda iyo shicibba ku timi. Waxaanu leenahay maayarka iyo xoogayaha iyo barasaabkuba waa inay yimaadaan, waa inay ka war helaan dadka wixii gaadho shacabka. Gabadhani waxay ahayd gabadh magaalada, dadkii magaalada ganacsatada ahaa ee aan meel kale u bixi jirin, ee intaasoo dhan ama cashuur ha laga qaado ama ina dowlad hoose iyo dowlad dhexe labaduba ha ka qaadaane, cashuur bixiyaasha sida wanaagsan ahayd Layla garaysana magaaladu way wada garanaysaa, ganacsatadu way wada garanaysaa. Waxaanu leenahay shicibka, dowladda iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe intuba ha u soo gurmadaan.
Meheradani waxay ka mid ahayd meheradaha ganacsiga ee wakhtigani laga furay magaalada Berbera kuwooda ugu quruxda badan, iyadoo ay dhowaan xadhigga ka jareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland. Waxaana lagu magacaabi jiray Berbera City Center, waxaanay ka mid ahayd meheradaha waaweyn ee wax walba lagu iibiyo jumlad iyo tafaariiq. Balse waxaa taasi ka dambeysay inay meheradaasi ay guud ahaanba wixii hoos yaalla ay shuf beelaan habeennimadii xalay kadib markii uu dabqabsaday. Ilaa hadda waxaa la wadaa baadhis kala duwan oo lagu wado waxyaabihii dabkaasi dhaliyey, inkastoo aan si saxa loo xaqiijin dhibaatadii ka dambeysay gubitaanka meheradaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.